Waa barnaamijka Qubanaha VOA-da oo qodobada aan idinkugu hayna ay ka mid yihiin: Soomaaliya waxa ay marba marka ka dambeysa kusii dhowaanaysaa in doorasho dadban oo heshiis lagu yahay ay ka qabsoonto. Waxaad barnaamijkeennan ku daawan doontaan falanqeyn amuurtaasi ku saabsan. Somaliland waxaa Isniintii ka qabsoomay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Haddaba maxay doorashadani kaga dhigan tahay dimuqraadiyadda Somaliland? Magaalada Muqdishona waxaa kusoo badanaya iskuullada lagu barto horumarinta dadka. Ardayda ayaa ka faa'iidaysanaya barashada fagaara ka hadalka oo aada looga baahan yahay Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkugu haynaa. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha VOA doo idinkaga imaanaya stuudiyaha VOA da Washington DC. Toddobaadkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Aan ku bilowna ee dhowaantan waxaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadaba ee heshiis ka gaareen khilaafkii ka taagnaa qabashada doorashada dadban ee Soomaaliya. Dhinacyada ayaa isku raacay in doorashadan ay tahay in lagu qabto muddo 60 cisho ah. Haddaba wakhtigaasi ma yahay mid suurtagal ah in doorashadu ay ku qabsoonto? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa waxaa nala falanqeynaya Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa la taliyihii amniga qaranka ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay, haddaba maxaa shirkan laga filan karaa? Bal Xuseen, maxayse yihiin caqabadaha ku horgudban iyo fursadaha uu haysto shirkan, haddii bal aan ku weydiiyo?
Saare, waa mahadsan tahay. Shirku horta waa dhammaaday, waana lagu heshiiyey, inkastoo xaalado ad adag oo uu dalku galay runtii laga soo gudbay. Arrinta hadda lagu heshiiyey oo ah in doorashadii 17-kii Sebtembar dhaqangalkeedii laga heshiiyo lana muddeeyey, howlihii ugu waaweynaa oo laisku hortaagnaa oo ugu horreysay arrimaha gobolada waqooyi iyo arrimaha gobolka Jubbada Hoose, Gedo oo Jubbaland, iyo ergadii ama dadkii ka shaqayn lahaa, guddigii ka shaqayn lahaa doorashada. Saddexdaas arrimood ugu waaweynaa, sida meesha ku cad in dee arrintii waqooyiga waa laga heshiiyey, arrintii Jubbalandna laga heshiiyey, arrintii kalena waa waxaaba hadda in lasoo bandhigay caawa guddiga ugu horreeyay oo Jubbaland oo cusub ay dowladda Jubbaland soo bixisay. Marka waktiga 2da bilood oo la qabsadana waxaan isleeyahay waa uun arrinta ayaa uun lagu dadejinayaa moogiye, ilama aha wakti ay ku suurageli karto. Xilliga ugu macquulsan wuxuu noqonayaa ilaa 90 maalmood in lagu hirgelin karo.
Bal waxaad ka warantaa marka dhinaca kaleeto, waxaa jirta in guddigii doorashada oo muran hore looga keenay amaba eedo wakhtigan lasoo bandhigay liiskoodii, islamarkaasina guddi uu u saaray heer wasiiro ah ra-iisul wasaaraha. Bal ayadana arrintaasi nooga waran.
Arrinta guddiga loo saaray waxaa lasoo gudbiyey guddiyadii arrinta muran ka taagnayd ilaa 67 xubnood. 67da xubnood waxaa lagu soo eedeynayaa in ay ama ka mid yihiin shaqaale dowladeed oo u badnaa ciidamada, gaar ahaan nabad sugidda, iyo inay ahaayeen taageerayaal caan baxay oo xagga dowladda lagu yaqaanay. Marka intaas waa lasoo gudbiyay, laakiin weli ma dhammaystirna go'aankeeda. Sida aniga ila tahayse waxaan u malaynayaa in la isdaad raacin doono oo wixii lasoo gudbiyo dhan aan cidna laga soo celin doonin.
Waa tahay, arrinta amniga ayaa caqabadaheeda muddaba laga wada hadlaya, iyada laftirkeeda amaba hadal laga keenay. Sidee ayaa taasi laftirkeeda xal loogu heli karaa ama dhinacyadu ay isula qaada dhigi karaan in laga heshiiyo?
Arrimaha amniga actually waa laba arrimood oo dooda bilihii lasoo dhaafay ugu waaweynaa, maadaama dowladdii waqtigeedina ka dhammaaday, arrimo tacadiyaa oo dhacayna ay jireen, is-amni is-aaminaadii oo guud ay hoos maaragtay u dhacday.
Ayaa laba arrimood oo dood ka taagnayd oo ahayd amniga guud oo dalka horta yaa lagu aamini karaa iyo amniga doorashada. Amniga doorashada waa arrin sahlan oo la yaqaano. Haddii amniga guud oo dalka gacanta uu ku jiraayo heshiis laga yahay, doorashooyinkii horeeto dalka hore uga soo dhacay 12-kii iyo 16-kii, 17-kii, guddiyo laisla ogyahay oo shaqeeya oo ciidamada gobolada iyo ciidamada federaalka ka wada tirsan iyo ciidamada AMISOMka oo kor ka taageera ayaa ka shaqeeya. Marka qaybta doodu ka taagnayd waxay ahayd, oo welina aanan wax isbedela ka dhicin, yaa gacanta ku haynaya amniga guud oo dalka xilligan kala guurka ah.
Waa tahay, waa hagaag. Marka hadda sida ay wax u socdaan, beesha caalamka iyo guud ahaanba dhinacyada, hadday noqoto maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kaleta ee Soomaaliya ee Muqdisho joogaba, sidee ayay kuula tahay wakhtigan aadka u yar, horeba inkastood uga dhawaajisay muddada 2da bilood ah, inay ugu suuroobi karto in doorasho dalka uu macnaha wajaho ama ay dhacdo?
Runtii de waa haddii jawigu uu jawi yani sida hadda uu yahay uu sii ahaado oo dadku kalsoonida ay kor aado, waqtigu wax weyn ma aha. Anigu sida ila tahay, arrinta oo 2da biloodna waxaa uun loogu talagalay in lagu dadejiyo arrimihii go'aamadii la qaatay hirgelintooda. Marka hadday dib u dhacdo iyadoo aysan xaaladdu aysan waxba iska bedelin, waa dib u dhacu culays ma keenayo. Dib u dhacu wuxuu khatar yahay iyadoo oonan heshiis la ahayn in wax dib u dhacaan sidii bilihii lasoo dhaafay dhacday oo kaleeto.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka Skype-ka igu waramayay. Somaliland waxaa maalintii Isniintii ka qabsoomay doorasho ay dadweynuhu kusoo dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka. In ka badan 1 malyan oo qof ayaa iska diiwaangelisay si ay uga qayb qaataan codbixintan. Guddiga doorashada ayaa sheegay inay jiraan in ka badan 2700 oo goobood oo iyagu laga codeeyay. Haddaba doorashadan maxay uga dhigan tahay dimuqraadiyadda Somaliland? Maxayse fursad ah ee ay u leedahay Somaliland? Khadar Maxamed Cakulle, wariyaha VOA da, ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Somaliland hanaanka dimuquraadiga waxa ay bilowday sanadkii 2001-dii, wakhtigaasi oo loo codeeyey dastuurka Somaliland. Doorashadii ugu horreysay waxaa loo dareeray sanadkii 2002-dii bishii Disembar oo lagu doortay golii deegaankee ugu horreeyey. Doorashada isku sidkan ayaa tii ugu horreysay ee nooceedu Somaliland ay ku qabsoonto, iyadoo ah doorashadii toddobaad ee hal qof iyo hal coda ee dadka Somaliland u dareeraan. Dimuquraadiyadda Somaliland ayaa la sheegaa in inkasta oo bulshadu ay si xora codkooda u dhiibato, haddana ay jiraan ceebo ama godoloolooyin ku gadaaman dimuquraadiyadda Somaliland.
Beelnimada ama qabyaaladda waxa la yidhaahdo, oo waxaan odhan karaa iminka dad badan oo xildhibaano oo runtii dee soo baxay oo hadda jooga, waxay ku soo baxeen marka hore waxay ka soo gudbeen jarajaradii koowaada beelnimada. Marka waxaan qabaa runtii arrinta beelnimada ama reernimada ama qabyaaladda isku gadaaman ee doorashada qayb ka noqonaya khatar weyn bay ku keeni karaan dimuqraadiyadda Somaliland. Qodobka kalena is leeyahay waa waxyaalaha ceebaha ilaahda dimuqraadiyadda Somaliland waxaa ka mid ah iyada oo qofku aanu soo bixi karin haddaanu dhaqaale haysan. Mushkiladda ugu weyn ee dimuqraadiyadda Somaliland runtii haysata waxaa ka mid ah inaan doorashada lagu qaban on time, waqtigii loo baahnaa, oo iyadoo golaha waqtigiisa dhammaaday haddana loo kordhinayo muxuu ahay waqti kale.
Marka laga soo gudbo dhaliilaha ay leedahay dimuquraadiyadda Somaliland, haddana waxaa lagu majeertaa dadka Somaliland iyo hay'adaha kala duwan ee dowladduba inay ku dhisan yihiin hannaan dimuquraadiyadeed oo inta badan Afrika ku cusub ama aan xor aada u ahayn. Balse Somaliland ayaa dadkeedu ay hal cod iyo hal qof waxay ku beddeleen madaxweyne iyo xasbi xaakim talada haya sanadkii 2010-kii.
Waddanka yar intaa lagma kale dimuqraadiyad buu qabsaday, iyadana waxay keenaysaa in sumcaddii Somaliland ku lahayd caalamka in runtii muxuu ahay kor u kacdo. Waxay keensanaysaa dhaqaalaha wadano badan ama kambiine badan oo maanta Somaliland dhaqaale gelin lahaa way ka shikisnaayeen oo waxay islaayeen malaha dhib baa iman karta doorashada ka hor, laakiin doorasho maanta qiimo badan maadaama ay dhacday, dad badan, kambaniye badan, hay'ado badan oo dhaqaale hayay ayaa runtii ay u horseedaysaa inay yimaadeen Somaliland ay maal gashadaan bay keensanaysaa. Bale waxaa laga yaabaa siyaasiyan Somaliland in dib loo eego oo la yidhaahdo bal in la ictiraafo dib ha loo eego Somaliland.
Golaha wakiilada ee haatan la beddelayo waxa ay la doortay sanadkii 2005-tii. Aabbahan waxa uu ka shaqaynayay xilligii la dooranayey golaha wakiilada ee hadda fadhiya 2005-tii, doorashooyinkii lagu soo dooranayey mudanayaasha fadhiya, isagoo ahaa arday ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Sida uu ii sheegayna, waxaa iminka hareere taagan laba wiil oo mataanaa oo dhashay xilligaasi.
Waxay dhasheen 2005-tii bishii lixaad 16-keygii. Berigaa Jaamacadda Hargeysaan ku jiray. Doorashadii baarlamaanka weynaga galnay 2005-tii bishii sagaalaad dhowr iyo labaatankeygii. Ardayda jaamacadda laga qaaday baan ahaa, Salaxley baa laygu qoray. 3 bilood bay jireen. Weliba saddexdaa bilood ay jireen, 4 cishan Salaxley ku maqnayn. Xiisaan u hayay iyo reerkii oo cidlaa, waanuu soo degdegay. Maanta iyagoo laftigooga, ma garanaysaa, dee wakhtigii maanta nasiib u yeeshay baarlamankii berigaan ka shaqaynayey in maanta baarlamankii bedelaya ay codeeyaan. Doorta waa Ilaahay mahadi. Ilaahayna waxaan ka baryayna si wanaagsan oo nabadgelya inoogu dhacdo.
Muddadii golaha la doortay 5 sanay ahayd. Iminka 16 jirka codaynaya 16-kaba hal xildhibaan baa sii fadhiyey.
Sii fadhiyey.
Bal doorashooyinna waad ka soo shaqaysay. Taasi maxay ka dhigan, sawir noocee bay leedahay?
Horta wallaahi sawirkaasi marka dhinacaad ka eegto, doorta wax inaga xumaada ma jiro. Inaga maanta nabadgelya ammaan ku nool. Intaas system baa laga soo shaqaynaya, kolba waxbaa la hagaajinayay. Dee maantana Ilahay baa qadaray inay halkaa ay soo gaadho. Wax inaga xumaadana ma jiro. Insha Allah maantana gacanteena wax ku bedeli doona haddii Ilahay qadaro.
Intii aanu maraynay goobaha codbixinta ee doorashada wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee maalintii shalay, ayaannu si kadiisa ula kulannay wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland, gaar ahaan Hargeysa.
This is the first time I see the election in Somaliland, and it's very peaceful.
Waa markii ugu horraysay ee aan arko doorashada Somaliland. Waa nabadgelyo buuxda sida ay u socoto ama u dhacaysaa. Waana ku faanayaa inaan Somaliland aan taageersanahay. Gebi ahaanba goobaha codbixinta doorashada ayaa ku dhammaaday nabadgelyo. Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Magaalada Muqdishona waxaa sanadahan dambe kusoo badanaya macadyada bixiya tababarada la xiriira horumarinta dadka. Arday badan oo iyagu ku tababaro ku qaato iskuullada ayaa waxa ay bartaan casharo looga gol leeyahay in lagu kobciyo habka gole ka hadalka amaba fagaara ka hadalka. Tani ayaa ah xirfad aada looga baahan yahay Soomaaliya, gaar ahaana dadka doonaya inay mustaqbalka ku biiraan siyaasadda. Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Public speaking sababka maanta muhiimka uu yahay.
Wakhti badan ayay maalin walba ku bixiyaan dhallinyaradan barashada fagaara ka hadalka ku dhisan cilmiga. Badi waxay dhigtaan jaamacadaha Muqdisho, waxaana ay doonayaan in xirfadan ay kaabta aqoontooda si ay u yeeshaan habgudbin wanaagsan. Waxay qaataan cashiro dhiirigelin ah iyo falsafado ku saabsan dhiiranaanta iyo in qofka uu yeesho ku dhac isagoo si kalsooni leh ula wadaagaya bulshada aragtidiisa. Waxa ay sameeyaan doodo iyo in shakhsi walba uu khudbado ku saabsan mawaadiic kala duwan ay soo jeediyaan. Hase yeeshee gabdhaha ayaa sheegaya inay bulshada kala kulmaan aragti ka duwan hadafkooda markii ay ka war helaan in ay baranayaan fagaara ka hadal.
Caqabad waad kala kulmaysaa markii adigoo gabar aad tiraa waraan baranaya, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay gabar baa ta gabar hadlaysa, dee ma wanaagsane, maxaa hadalkaad baranaysa, muxuu yahay haddana aad lacagta iyo waqtiga ku bixinaysa? Marka taas anaga dheeg jalaq uma siino, laakiin hadda qof aan ku dhaha caqabada igu noqdo iyo hor istaaga ma arkin, laakiin markaa idhaahdo hadal aan baranaya anoo gabaro, waa lagula yaabaya, adigoo iska dareemaysa.
Dhallinyaradan waxa uu mid walba leeyahay ahdaaf qofeed oo gaara. Qaarkood ayaa ku fakaraya inay noqdaan hogaamiyaal qayb ka noqda dalada dalka. Haddana waxay baranayaan sidii ay jamaahiirdada ula hadli lahaayeen.
Waxaan ku fikirayaa inaan noqdo qof dhalinyaro ah ama berika maalin nin yacnihii siyaasadda dadkaas ka dhex muuqda saameynta ku leh baan jecelahay inaan ka mid noqdo. Waa sidaan ku fikirayo. Sidaa darteed haddii aanan awood u lahayn inaan hadlo, waxa weeye waa dhibaato. Haddii aad tahay qof doctor ah oo aan hadli karin, waa caqabad. Haddii aad tahay qof professor ah oo aadan hadalka ku wanaagsanayn, waa caqabad kale. Marka waxa weeye waxaan ahay qof bulshada wax la wadaagaya. Ma aqaana public speaking, waa maan guracan iyo garasho jaan, wax suurtagal ma noqon karto.
Faa'iidada ugu weyn oo ay dhallinyaradan jaamacadaha ee hadda baranaya fagaara ka hadalka xaqiijiyeen ayaa ah inay awood u yeesheen in ay jeediyaan daraasadaha xilliga ay fasallada ku jiraan, halkaas oo kuwo badan ay ku qabeen caqabado baaxad leh markii hore.
Meesha ugu muhiimsan uu naga saacida haddii aana ardada jaamacadda taasi, sababtoo ah badanaa marka jaamacadda la joogo waxaa lasoo jeediyaa presentation.
Presentationkaasna 90% iyo waxaa dhihi karaa 5 ka mid a ardaydu way ka cabsadaan, ayagoo haddana kii xataa aan cabsanaynin waxaa ka dhunsan sharcigii iyo qodobadii iyo waxyaabihiisa usoo samaysan lahay. Mind Success markaa imaada, marka waxaa koodii waxaa la ii baraba horta public speaking, inaan ardadaas intaan hortaga aan publicaas speakingkaas aan publica aan ka hadlo. Markii xigtana waxaa la ii baray sidaa microphoneka u qabsan lahay. Ardada markaan hortaga waxaa ku hadlaya waa sameecad iyo microphone iyo waxyaabaha ku hadlaya. Haddana waxaa la ii bara waxaa waaye microphoneka wuxuu leeyahay sharci loo qabsado, u qabsaa la yidhaah.
Maamulka machadka Mind Success Institute ayaa waxay aaminsan yihiin in farqi weyn ay hadda ka dareemayaan ardada ay gacanta ku hayaan, taasina ay ku dhiirigelinaysa inay sii wadaan howlaha la xiriira horumarinta aadanaha oo ay hadda ka shaqaynayaan.
Runtii wax weyn ayuu soo kordhiyey, sababtoo ah waa aqoon waddankeena inta badan aan laga helayn. Marka ardada jaamacadaha dhigata, kuwa ka qalin jebiyey, shaqaalaha intuba halkan waxay ka helaan courses iyo tababaro caalamiya oo qofku uu ku sixi kara hab fikirkiisa, iyo koorsooyin kale oo qofku yani xirfadaha caadiga ah uu yaqaano uu ku kaabi karo. Marka waxaan soo kordhinay wax weyn oo aqoon waddankii ka maqnayd ayaan soo kordhinay.
Dunidan waxa uu fagaara ka hadalka xirfad u noqday dad badan, kuwaas oo kalsooni dhis u sameeya bulshooyinka caalamka. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeya da'yar badan ayaa dhinacaasi u jihaystay. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Magaalada Melbourne ee cariga Australiana waxaa dib loogu celiyey xanibaadii kadib markii xanuunka COVID-19 dib looga helay dad halkaasi. Arintaasi ayaa keentay inay dadka safaf dhaadheer u galaan tallaalka xanuunka COVID-19 si ay xanuunka iyo xanibaadahaba uga badbaadaan. Wariyaha VOA da ee Australia Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixinta nooga soo diray halkaasi.
Wejigii labaad ee talaalka ayaa si xawli ah ku socda gobolka Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne oo kumanaan qof safaf dhaadheer ugu jiraan si loo talaalo. Siciid Shiinle waa aqoon-yahan deggan Melbourne. Waxa uu ka warramayaa howlgalkan sida xawligaha ku socdo ee talaalka.
Marka awal waxay ahayd inaad booking samaysatid, ballan lagu qabto family doctorska, farmashiyaasha aad ballan ka samaysatid. Laakiin hadda waxay maraysaa in aad toos u tegeysid adoon ballan lahayn, talaalkiina aad qaadan kartid.
Waxaa jira laba nuuc oo talaal ah oo Australia lagu qaato iyagoo loo eegayo da'da qofka.
AstraZeneca waa Oxford soo saartay, anaa qaatay. Waa talaalka 50 iyo wixii ka badan la siinayo. Wixii 50 ka hooseyna waxaa la siinayaa talaalka Pfizerka, kaasoo asna kii Maraykanka ee soo saara ah.
Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ah shakhsiyaadkii isa soo talaalay ayaa ii warramaya.
Anigu waa isa soo tallaalay, tallaalkii koowaad baan qabaa, haddana kii labaad baan sugaya ii ballansan. Hadda markii aan dhammaysto kan labaad, waxa waaye diyaaradda toos baan u raacayaa oo uma baahani oo inaan dowladda warqad iyo aan ka helo oo dhoofitaankii. Then haddana mar labaadka markaan soo laabanayo, ma aragtay, ma galay quarantiilkii oo yaanti dhoweyd 16 beri baan ku jiray. Hadda waxa waye markaan soo laabanayo aadi diyaaradda meeshii aan kaga soo tago gurigeygaan soo aadaya.
Safafka dhaadheer loogu jiro ayuu ku qancay inuusan dhib lahayn qaadashada talaalka.
Waad u jeedin dadka yacni waddankan u dhashay say subaxdii u galaan safka ilaa iyo 6 saac, 7 saac, saf dhadheer yacni inay istallaalaan bay ugu jiraan. Marka wax dhib leh hadday yihiin ummaddan saf uma gasheen, intaasoo milyiin baa la tallaalay.
Isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka Kasakow waxaa hadda la dhigay fagaarayaal waaweyn oo dadku u baahnayn inay ballamo samaystaan, si toosahna u tegi kara si ay isu talaalaan.
Talaalka waxaa la geeyey meelo ka baxsan meelihii isbitaalaadka iyo farmashiyaasha awal ay ballan qaadeen. Waxaa la geeyey Melbourne Showground oo iyo baagaga facility kasta waa la sameeyey si dadka usoo gaaro talaalka oo aan maaragtay dadka ayna booking iyo ay gaarin.
Talaalkan sida xowliga leh wejigiisii labaad uga bilowday magaalada Melbourne iyo guud ahaan dalka Australia ayaa dowladdu u qorshaysay in lagu soo gebagabeeyo dabayaaqada sanadkan 2021-ka, si loo hubiyo in muwaadin kasta oo Australiyaan ah inuu helo labada goojo oo talaalka loogu talagalay. Ibraahim Cumar Baafe, qubanaha VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan. Wixii fikir ah noogu soo hagaajiyay emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijkanna waxaad ka daawan kartaan website-keena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi iyo nabadgelyo.